Wargaadhaa lagu baashaara beriga nimanka.
Sidee wax u dhaceen alla markaa?
Wallahi weerar qarax ku bilowday soo qaadeen oo sida la jibiyo, waa jabeen nimanka beriga, waa meydkooda salaxan meesha.
Laakiin warar sheegayaan aragnay in ay gudaha deegaanku galeen.
Deegaanka oo Wargaadhi ah?
Ha, si fiican.
Lama sheegi kara ilaa hadda, anteenada waa go-an tahay, laakiin inta anteenada shaqaynaysa meesha waa ay sheeg waa ku jabeen, laakiin hadda marka waxay soo laabteena la yidhi anteenadana waa la waayay kadib.
Markay dib usoo weerareen.
Marka waxay ogaahina waxay warbixina ya.
Masjid Cali Guduud hoostaga miyaa Wargaadhi?
Ha.
Marka yaa deganaa ciidanku?
Military iyo Macaawisley iyo waxaa joogay iyo adiga waa militarigaas iya joogay iyo deegaanka, ma wax kala joogo.
Ciidama oo ajnabi miyaa deganaa?
Maya, ajaanib ma degan.
Maraykanku talis kuma lahayn?
Maya, kuma base weyn ku yili iyo iyagoo youtuber dhahay oo arka, laakiin base weyn kuma alle, base weyn hadee balo ah.
Waa garta. Marka haddii ay dhacday inay la wareegeen Al-Shabaab, waxay ka dhigan tahay in Galguduud iyo Shabeellada Dhexe ciidamadii gurmadka u kala go'ay.
Way Kala go-een, waa kala go-een.
Haddii ay saas ku qabsadeen saakay.
Ha.
Ilaa hadda maxaa macluumaad oo helaysaa markaa?
Warka ugu dambeeyey in la jibiyey, isku soo noqodkana aan warkama hayn hadda, laakiin safka hore mogtahay nimankaan saddex raacay dadka ku weeraran mogtahay.
Si fiican.
Raaci koowaad waa la jibiyey, raaci labaad laakiin waxa wax bixina kama hayno ilaa iyo hadda. Iga banaanka biledka banaankiisa maahane, gudaha warka lagama hayo.
Maxaa khasaaro marka aad noo sheegi kartaa dhankoodu, dhanka ciidanku iyo macawiisleydu, maxaa khasaaro dhashay rayidkuba?
Ilaa iyo hadda wax hadda la dhihi karo qof hebelaa dhimatay saaxiibkayga ma jirto. Haddii hadal mala awaal la isgelayo waa gooni mogtahay.
Marka khasaaraha dhankiina iyo dhankooduba ma cadda?
Ma caddaha.
Waa garta. Ciddii mas-uul dowladeed ama war ku saabsan dagaalkaa sheegta waa war jeebkeeda ah.
War jeebkeeda waa.
Oo khasaaraha ku aadan. Waayahay. Wararkii ugu dambeeyey dagaal xoogan oo saakay ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday waa berigii saakay deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dhaca bariga gobolkaasi, islamarkaana hoostaga degmada Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa dhacay laba goor oo kala gedisan. Xilligii salaada subax ayaa weerarkii ugu horeeyey ay ururka Al-Shabaab ku qaadeen dagaalka deegaanka Wargaadhi talis weyn oo ay degan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya. Intaa kadibna waxaa xigtay dagaal rogaal celis ah oo markii ciidamadu ay iska riixeen duulaankii hore ay Al-Shabaab goobta dib ugu qaadeen. Dagaalkii labaad ayaa keentay in isgaarsiinta deegaanka ay go'do, iyadoo hub culus lasoo wariyey inay isku adeegsadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaabkii goobta weeraray. Inkastoo aanan si rasmi ah loo kala cadeen cidda ku sugan gacan ku-haynta deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi, balse haddana mas-uuliyiin kala gedisan oo dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aanu la xirinay waxay inoo sheegeen in ciidamadu iska caabiyeen dagaalada tooska ee kaga yimid dhanka ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay weli deegaanka ka difaacayaan ururka Al-Shabaab.
Saaka waxaan joognaa halka lagu magacaabo Wargaadhi oo arkaysaan aargada Wargaadhi inay tahay kooxaha maleeshiyaadka ee khawaarijda ee jihadiidka ugus ayaa waxay soo weerareen saakay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka way iska caabiyeen. Goobta dagaalka uu ku dhacayna annagaa joogno.
Goor sii horeysay oo isla maanta mar aanu qadka taleefanka ku wareysanay guddoomiyaha degmada Masjid Cali Guduud ee deegaanka Wargaadhi uu hoos tago, wuxuu sheegay in ciidamadu si weyn isaga difaaceen dagaalka, xilligaana weli dagaalka uu soconayo oo ciidamadu ku mashquulsan yihiin iska caabinta weerarada ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa 16-kii bishan aan ku guda jirno waxa ay dagaal kula wareegeen misna ay ku qabsadeen. Ururka Al-Shabaab ayaa 16-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Maarso waxay dagaal ku qabsadeen degmada Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona toddobaadkii aynu kasoo gudubnay dabayaaqadiisa ay Al-Shabaab qabsadeen deegaan lagu magacaabo Towfiiq oo kamid ah deegaanada hoostaga Masjid Cali Guduud. Saakana waxa ay weerar ku qaadeen Al-Shabaab deegaanka Wargaadhi. Wargaadhi waxa uu qiyaas dhan 8 ilaa iyo 10 kilomitir u jira dhanka bari degmada Masjid Cali Guduud oo Al-Shabaab hore ay u qabsadeen. Sidoo kale waa deegaan isku xiro Wargaadhi, bariga Galguduud iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa dhinaca kale warbixinada ay helayso Shabeelle intaasi ku darayaan haddii Al-Shabaab ay u suura gashay in si buuxda ay u qabsadaan deegaanka Wargaadhi, ay kala go'doomayaan ciidamada ku sugan Shabeellada Dhexe iyo kuwa ku sugan dhanka bariga Galguduud, gaar ahaan magaalooyinka Masigawa ilaa iyo sidoo kale Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Dowladda Federaalka Soomaaliya mas-uul ka tirsan qoraal uu ku daabacay degalkiisa internetka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala waxa uu sheegay in ciidamada ay iska caabiyeen dagaalka kaga yimid dhanka ururka Al-Shabaab. Waxa uuna qoraalkiisa intaa ku daray in meydadka xubnaha Al-Shabaab ay daadsan yihiin duleedka deegaanka Wargaadhi ee dagaalku ay ururka ku qaadeen. Gobolka Shabeellada Dhexe beryihii ugu dambeeyay dagaalo toos ah ayaa ku dhex marayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Bartamaha bishan aan ku guda jirno ayaa Al-Shabaab sidoo kale waxay dagaal toosa ku qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo kooxdu ay u suura gashay in ay qabsadaan oo ilaa iyo haatanna ay ku sugan yihiin. Wixii macluumaadyo ah ee kasoo kordha wararka ku saabsan dagaalkan Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Allahu akbar, Allahu akbar, dalantaynu waa guul.
Si loo dardargeliyo howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta ee Shabaab ayaa mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxa ay gaareen Masagaway oo dhacda isla gobolka. Halkaasna waxay ugu tageen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirirka deegaanka, iyaga oo ku baraarujiyey inay laba jibaaraan baacsiga khawaariijta. Wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Sheekh Cumar Cali Rooble, taliyaha guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid Korneel Daawud Gacamey iyo sareeyagaas Cali Cala iyo Cosoble Gacmo Dulle ayaa halkaa ka jeediyey kelmada baraarujin ah oo ku wajahnaa ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka.
Dhufayskaas quruxda badanaa kuu qoran, aa kuu qodanood qodat, hubkaanaad wadataa. Waxaad hub wadatiin ma xisaabno, alxamdulilaah. Tababarad aa Ilaahay idin siiya. Dhallinyaradan waxaad tihiin mu'miniinta ah oo qalbigoodu wanaagsan yahay oo ay ka muuqato taqwada Ilaahay ka muuqataa tihiin. War canug xumadhinoo duful dufula labaad godkaas aniga igeli, dhufayskaas igeli, qora boobaa ii dhiib, 50 igu soo day, wallahi inaysan weligood iga bixi karin. Bannaankaasaad haysataa baakad sigaaraadba aad ku liibsamaysee, uduf uduf marka kii soo yidhaaba balaqsii, balaqsii, balaqsii. Adiga jannaad ku gelaysaa, haddood disho jannaad gelaysaa, haddoo ku dilana jannaad ku gelaysaa. Duubaa liman qatalahum aw qataluu. Walaalayaalow, waxaa noo ballan ah difaacasaad ugu jirtiin ugu jira. Nima yahow, aniga meel Galcad layidhaho halkaa jirtaan ku dhashay. Aniga hadda Masegawa iyo Galcad Ceeldheer aad uma aqaanayo, soonahan baddan waxba kama aqaan. Meeshaad u jeedin mar haddaad ii dhaqaajisaana waa inaan hor qabanaa, wallahi bilah tallaa ina ka hari maayo. Wax joogana ma jiraan, waa lagu kala tegay meesha. War Galcadna geeya, war Budbudna geeya, war Ceelbuurna geeya, warna dhaqaajiya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha ururkan iyo abaanduulihiisa iyo taliya horinada iyo saraakiisha dhammaan sida sharafka iyo karaamada leh ee askar ururkan uu muujiyey. Sharafkii dowladnimadaa soo celiseen, sharafkii deegaankaana soo celiseen. War adinkoo deegaanada 80% u dhalateen oo geedgeed u kala taqaaniin oo shayda sagaarada ku dhiga jirteen meeshaan, mee canug xumadhinoo dufulahon weligiisba imaanin ee keniini la soo cabsiiyey ee dhacdhacaaya maan uga cararaynaa deegaankayna annaga? Ya Allahu akbar, Allahu akbar. Dalantaynu waa guul, waa dalkoo la difaaco, waa dadkoo la difaaco.
Waxa dadka iyo dalka ay u qabteen daraaddeed, insha Allahu tacaalaa, Ilaahay hadduu idmana waxaan filaynaa ama ayba noqon doontaa inta aad ku jirteen dagaalladan Ilaahay magac xumo idinkuma ridin. Haddana insha Allahu tacaalaa inaysan idinku dhacayn waa hubnaa, Ilaahayna waa ka rajaynaynaa. Adinkana waxaan rabnaa inay niyaddiinnu ay bir ahaato oo ay isku xirnaato oo in ajasha Alle loo dhinto nin walba uu ogaado. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuuna. Ilaahay yaa yidhi saacadna qofna loogu dari maa, qofna laga dhimi maayo. Marka waxaan rabaa horta sidii hore loo sheegay kulaylaad fadhidiin, ma raba warka inaan dheereeyo. Maantay waxaan isugu nimid inaan waxooga isguubaabinno, wixii ka dambeeyana aan ballanno, kuna ballanno Dadka iyo dalkan aan u dhaaranna inaan difaacno. Ilaahay baan idinku dhaariyey, halkaas baabuurkaasna inta kor istaago, halkaas saas ha u fiiriyo waxa aqal iyo gabar yar iyo cunug yar meel socda. Waa eedooyinkayn, waa adeeradayn, waa dadkaan u dhaarannay. Inaan marka dadka sidaasa aan difaaci weyno waxay nagu noqonaysaa sharaf darro iyo karaamo darro. Magaciinna Ilaahay kor ha ka dhigo. Meel kastana ururkan wixii uu qabtay iyo madaxda xukuntaba, haddii Alla idmo, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeedna waa gaarsii doonnaa, madaxweynaha dalkana waa gaarsii doonnaa iyo inta ay qusaysaba.
Gobolka Galgaduud, gaar ahaan bariga, waxaa ka soconaya abaabulkii ugu dambeeyey oo ka dhana kooxaha khawaariijtii Al-Shabaab.